Culumaa udiin, maamooyin iyo dhalinyaro badanyan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo kusoo jeedan beelaha Soomaali Baantuudu degaayan deegaanada Jubbooyinka iyo magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan minanka Xildhibaan Maxamed Nuur Iftin Shambara, ka qabsidan shirka madax bannaaneen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne. Kulanka iyo may ahaaytay ulujeedadis sidii beelaha Soomaali Baantuuda Kismaayo un samaysad lahaayeen nidaam maaliyadeed ama nidaam dhaqaale ka aruursadaayan oo isla ogolyan, kaasoo lankadan lahaay qurbo joogta wixii taageero dhaqaale oo baahanyan ina kuso taageeran beelaha Soomaali Baantuuda Jubbooyinka inaan soo marsiyan maamulka cusub oo meeli laka dhisi. Inkastoo ulujeedka kulanka ahaay mid laka dhisaay nidaam dhaqaale laka aruuriyaa dal iyo dibidba, iyo ay landoораday guddoomiyaha maaliyadda guud ee dhaqaalaha dal iyo dibid ee beelaha Soomaali Baantuuda degaayan deegaanada Jubbooyinka, Mudane Muuse Sidi Muuse Caamir Xuseen. Ku-xigeenkii iyo ay landoораday sidoo kale Cali Xaaji Cabdi. Dhinaca haweenka iyo ay landoораday ina la shaqeeyaan guddoomiyaha maaliyadda iyo ku-xigeenadiisa Xaawi Jeelow, Khadiija Saciid Naasir iyo Faadumo Bakar Cumar. Inka dambeyntii iyo ay hooli la wareegay culamaa udiinta oo meelka dhaariyan guddoomiyaha maaliyadda dal iyo dibid, Mudane Muuse Sidi Muuse iyo ku-xigeenadiisa saangni iyo ahayti dhaarinta.
يموت يوم يموت وهو غاش، وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. Nabiga calayhi salaatu salaam maylaya addoon ma jiro oo xillan dhiibi mas'uula etla dhahi yastarciihi Allaahu ricaaya, xillan dhiibi oo xilkii qaadadii ma jiro. Haddii jiro macnaha xilka wal ada janna ka gifaasa way jannadii Ilaahaya lakiin diide maaye xilkii lakiin dhiibi gudud wayti janna ma galaaso. Marka xadiiskaas culummadu may leeyaan, xadiiskaas mas'uul qofka saxaabada ma ogolaa jirna laka qasabi jiri. Markaasaa nabigu may dhahey: "Innakum sataxrisuuna cala alcimaara", may ka dadaalasan madaxtinimo, may ka dadaalasan xil, wasatakuunu nadaama yowma alqiyaama, maalinta qiyaama may dhidoonta inaad eto may mas'uul naqadi, may xil an qaadi hal shilin haddii aanton janna ingifaas shilin, hal shilin wal badan waa shilin haddii ada aanto oo aad uurka galiito naarna ka dheefasa, uurka naara ku huriyaasa, maalinta qiyaama may laka dhehe xilkii lakiin dhiibi guud waaytay janna ma galaaso. Ilaahay saas galay xilka ma ogolaayna saxaabada. Haddana nin jeelina nabigu man dhiibi jirna nin jeeli oo ana oo ninka Abu Muusa iyo laba qofood iyo nabigu inseeda shaqi rabni la dhahay. Abu Muusa aamus, ninkii kale naba Allow shaqi iyo siyaase. Abu Muusa xila lan dhiibi, ninkii kale nagole, ninkii kale shaqi rabna dhahay nago. Nin xil rabo malan dhiibabo. Haddii adigoo rabta lakiin dhiibo, Ilaahay garabka ka baxe. Adigoo aan rabaayna haddii lakasiiyo oo dadkaada kasiyana, Ilaahay garabka ka jir likila kaalmoye. Saa dartas xilkan walaalayaal cayaar ma aha. Wal ada janna ingifaaso way oo nabiga dhahay janna mala tacbad karo, wala tacbadaw ma ah waayo aljanna mi'ata daraja, hali daraja saan un korow dabaqooyinka kii koobaad lugta saan saaroyto 100 daraja wala tacbad kara ma ah. May laka yaabay 40 sanna dukuti oo yacni 60 sano koo maqanto. Markii xisaab la dhaho wala goysad kara ama la shaqaysad kara ama la tacbad kara ma eh. Xilkan may ka dhaaradaasan inaad si faylun gududaasan. Bismillaahi, gacanta geli.
May ka dhaaradee wallaahi, billaahi, tallaahi, kitaabka jaamac walaalowey si dhabta Ilaahay raalli ka inaan ka shaqeeyo.
Allaahuma fashhad, Ilaahow markaati ahaw, Ilaahow markaati ahaw.
Wallaahi, billaahi, tallaahi, dadka walaalahay qowmiyadda beesha Jareerweyne dhammaan ciidan ugaash kulli oo naqdeen waxaa ka dhacday in si daacadnimo waajibaadka ayaga iyo khidmada in anigana gududo.
Allaahuma fashhad, Ilaahow markaati ahaw, Allaahuma fashhad, adigoo noolaataa.
Ilaahay dartiis si cadaalad inaan ka shaqeyno rag iyo dumar waqti waqlaahi wafdaa bilaahi wakiil. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.